War degdeg oo ina soo gaaray ayaa sheegaya in saddex ganacsataa lagu dilay xaafadda Soonake ee magaalada Muqdisho. Dilka ganacsatada ayay sheegeen dadka shacabka in lala xiriirinayo xirashada kaamirooyinka uu ku xireen dukaamadooda. Dilka ayaa waxaa ka dambeeyay, siday shacabku sheegeen, ururka Al-Shabaab. Dilalka noocyadan ayaa inta badan magaalada Muqdisho kusoo badanaya maalmihii u dambeeyey, iyadoo sidaan oo kale loogu dilay ganacsato Soomaaliyeed. Wixii war oo kusoo kordhana waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.